Waayo gabar walaashiisoo kale ayaan ahay, hadaf leh. Qofka waad garan kartaa dhalinyarada markuu hadaf leeyahay. Wiilasha dhalintaana horta sidoodaba waa qayaanoolayaal markaan ka reebo qaarkood, waayo haddii aan jeceel la wadaagno wayna qayaanayaan. Magacayga waxaa waaye Xanaan Xarago, Xanaan Cismaan Seraar, Xanaan Xarago, Xanaan Fashion ku magac dheer. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed sida ay jeedaan, balse maanta waxaa usoo jeestay ama meeshaan usoo fariistay ujeedo. Soomaaliya waxaan rabaa inaan iskiin baro, imaba taqaanaan. Marka taas aan kasoo gudbo, aniga waxaan ahaa gabar dhalinyara oo hadaf leh. Maanta way qurux badan tahay qof walba inuu hadaf leeyahay, waayo markaan hadafkayga wuxuu ahaa inaan noqdo fanaanad, weliba fanaanad Soomaaliyeed iniga bareejeesa Khadra Daahir. Marka taa kasoo gudbo, aniga marka Soomaaliyeed waxa i qayaanay dad aniga aan aada u jeclaa, misna aada u taageeri jiray, misna aan garab weydiistay ayaa i qayaanay. Si xun ayay ii togteen. Waligeed ayaa la isqayaani jiray, laakiin markaa qof aaminto ama ku kalsoonaato, hadduu ku qayaamo xanuunkeeda ayay leedahay. Ani marka waxa i qayaanay fanaan Soomaaliyeed, sidaa taqaanaan. Fanaankaas waa fanaan Soomaaliyeed aada u weyn, dad taageero way jiraan, aniga saa u taageeri jiray. Waxaana la dhahaa Xuseen Cishqi. Sidoo kaleeto aabe qof aan ka dhigtay, marna ustaad aan ka dhigtay, marna aan aaminay erayadiisa oo keliya aan ku kalsoonaaday. Waa taqaanaa, Ustaad Asad Dheeraa la dhahaa, waxayna joogaan Muqdisho. Markaa taa kasoo gudbo, aniga hadaf fanaanimo ayaan lahaa. Asxaabe, waxaa dhacday wiilashaas, ani waxaan joogaa Gaalkacayo. Inta itaqaana waa itaqaana, intaan i aqoonin hadda i baranaysaa. Waxaan ku noolahay Mudug, waxaan ahay naag reer Muduga sida ii jeedaan. Waxaan aaminay wiilashaas ama fanaankaas aabaheeya iyo wiilkaas walaalkee Muqdisho jooga. Waxaan u dirsaday heeso. Heesahaas waxaan ka codsaday maadaama xaggayga joogo inaan hankayga xaggan aan ku miro dhashto oo aan horta dhulkayga hooyo ama meeshaan ku dhashtay aan kasoo caanbaxo, aan u noqdo fanaanad maasha Allah oo laga jecel yahay. Waayo way kala qurux badan tahay meelaha ku dhalatay ama meeshaada ah iyo meelaada ahayn aado yacni aada joogi jiro ama aad ku dhalin inaad kusoo caanbaxdo. Marka ani waxaan jeclaystay, hadafkayga wuxuu ahaa inaan meeshaas gurigay hooyaday, wadankayga, hooyadayga aan kasoo caanbaxo ama aan ka noqdo fanaanad aada looga jecel yahay. Markaa taa kasoo gudbo, ani wiilashaas ayaan aaminay, waxaana u dirsaday heeso. Weliba saddex hees ayay ahaayeen. Saddexdii hees waa la iisoo tumay. Markaas aniga familigayga horta raalli kama ahan inaan fanaanad noqdo, balse aniga oo familigayga tixgelinaya, aana rabin fanaaniintan waxay sameeyaan familigooda way ka go'aan. Markaad gabar fanaanada aad tahay, qaar waxaa jira familigooda ka go'a, laakiin aniga hooyada iyo familigayga anoo tixgelinaya, sidaa u noqdo gabar dhowrsan, misna hamigeeda ama sharafteeda ama yacni riyaday leedahay ka miro dhalinaysa ayaan ku aaminay. Waan jeclaa inaan Muqdisho aado, misna aan ka noqdo fanaanada xidigta Muqdisho. Markaa taa kasoo gudbo, wiilashaas waxay dhaheen: "Abaa, anaa garab ku siinayna, wiilkaas fanaanka anaa garab ku siinaya, anaa heesaha jeceshahay ilaa heesaha keesho ku yacni fanaan abwaankaa jeclahay kuusoo diraya heesihiisa, ereyadiisa, marka igu kalsoonow." Saddex hees ayaa la iisoo tumay. Saddexdii hees anoo rabo inaan qaado ayaa tacsi i gashay oo waxaaba dhintay aabahee. Aabahee ayaa dhintay, Allahu yarxamo. Markaas waxaan is dhahay hamigaaga adoo lahaa aabbaha hadduu dhinto, yacni aabbaha uu dhintay. Marka aabbaha wuu iga maqnaa oo wuxuu joogay Etoobiya. Marka waa naxay xoogaa, waa iska dhaafay oo riyadaa lahaa xoogaa dib ayaa u dhigtay. Weliba anoo heesahayga heesta, fanaankii wuxuu i dhahay: "Heesahaaga Xanaan maxaa ku dhacay?" Waxaan ku yidhi: "Heesahayga waa rabaa inaan soo qaato oo hankayga ma ka tegin." Ugu dambeyn waxaaba arkay ayaamo kadib abwaankii oo soo wacay Asadeero, wuxuuna igu dhahay: "Xanaan, heesahaaga aad tumatay fanaanka ayaa soo qaaday, ma adigaa siiyey?" Waxaan ku dhahay: "Ma siinin, laakiin sabab anoona aan siinin heesahayga waaba tuntay oo rabo inaan soo qaato, sidee buu ii qayaani karaa oo heesahayga u tumanaya ama yacni usoo qaadaya?" Ugu dambeyntii waa weydiiyey xabadkii, taleefonku iga qaban waayey. Maalinta dambe uu iga qabtay. Waxaan ku uri: "Walaalkay, sidaas maxaad u samaysay?" Wuxuu iigu jawaabay: "Xanaan, adigaa soo daahe, heesahaagana waa soo qaatay, dhib ma lahan, maanta waxaa dhihi karta idhe." Okay, waxaan ku idhahday: "Dhib ma lahan, haddii aad ileedahay ama igu kalsoonaatay ama idhehayso waxaa rabta idhe."
Ka xumaata waaye inaad ani heesayga soo qaadato aan rabay. Dhib ma lahan, hadda heese kale u baahnaa ku iri. Heese kale labada heesoodaan dalbaday. Labadii heesood siduu ii dhahaaya habeen waaye, mogtahay, markaan dalbanaayo habeenkeeda xigay ilaa galabtiisuu ii dhahaaya, erayo beena igu soo diraayay, music beena igu soo diraayay, ii dhahaya haddaa meesha joogaa oo teembada, yacni heesta waa la garaacaya, music waa lagu timayaa, ayaa subaxii kale ku gaaray. Markii dambe aan wacay, taleefonka waa laga qaban waayey, yacni dhib kastaa la ii geystay. Markii dambena block ayaa la i saaray. Marka aniga ma ka mudanahay in dadkaas aan aaminay, misna uu ii hanjabay oo dhahay walaalkay waxaad samayn karta samee, Xanaan, waxaad iga qaadi karta ma lahan. Soomaali Maxamedee, taas xaggee laga bilaaba ama xaggee laga dheelaa? Inaad gabar walaashahay kuu kalsoonaatay ama Soomaali kula ah oo walaashahay maanta waxay ahayd inuu isoo dhawaysto Xuseen, aabbahay isoo dhawaysto ee garab isiiyaan, laakiin kama mudna inay iqayaanaan aniga. Qayaanadaas inuu ii geystana ma ahayn. Usoo kici lahaa, dhibaato badan ayaa usoo maray. Waxaa i dareemi kara, xanuunkayga dareemi kara qofka markaas arrintaasoo kaleeto ama dhib soo maray ama fanaan ah, balse asagoo walaalkii ah hadafkayga u sheegtay oo aa dhahay familigayga xataa iguma raacsana, oo weliba aniga familkayga sidaa kusoo saban kara lacagtaas uga qaaday. Waayo gabar fanaanada markaa tahay, ama waa inaad guursataa qof fanaan kula ah oo kuugu taageersan, ama waa inaad heshaa qof garab ku siinaya, ama qof yacni mar walba kuu hiilinaya oo garab ku istaagsan. Ana cid i garab istaagsaneed ma lahan, balse kartidaydaa raba inaan ku yeeshto ama aan ku dhaqaaqo. Marka jabkaas weyn oo la ii geystay, misna walaalkii intuu ii qayaanay oo ii hayo yacni waxaad samayn karta sameys, aniga taas kama mudne. Wiilasha dhalintaana horta sidoodaba waa qayaanoolayaal markaan ka reebo qaarkood. Waayo haddii aan jeceel la wadaagno wayna qayaanayaan, haddii aan isku kalsoonaan nafsadeen ku kalsoonaan wayna qayaanayaan, haddii aan bannaan ugu baxno wayna dilayaan, kufsiay noo geysanayaan, wax walbay nagu sameynayaan. Taasna waxaan kasoo qaaday wiilka walaalkayo hadda i xumeeyey. Waayo tan la kufsanaayo iyo tan la xumeynayo isku seem waaye, gabar iyo gabaraan aha, ma fahante? Marka Soomaali Maxamed, hadal badan haan ma buuxsho. Wiilkaas walaalkay ama fanaankaas ayaa i qayaanay. Weliba codkan waxaa igu kalifay, ma rabin inaa ceebihiisa soo duubo ama aan fashilo ama walaalkay waaye. Qofka walaalkaana waa loo ceeb qariyaa, balse asiga ayaa ii hanjabay. Ma ka mudanahay inuu ani ii hanjabo? Soomaali Maxamed, taas xanuun waaye. Gabar walaashaaya markaad qayaamto misna u hanjabto oo waxaad samayn karta samee uu dhahaya, Soomaali Maxamed, ninkaas idinkaan igu fasaxay, waan u jeedaan dhibaatadu ii geysanayo walaalkee. Marka waxaa idin leeyahay, idinka iyo wiilkaas ayaa isku keen daayay. Waxaad ka dhihi kartaan waa ka dhihi kartaan. Kolley ani shaksi ayaa nahay, maanta waxaan hubaa inaad wax ii qaban kartaan, inayna wax ii qaban karin. Qaar igu taageersan, qaar i caynaya, qaar i dhahaya yani maxay usoo duubta codkan.